Dadaa jirta tabakal iska aadaya, wax soo helaayaan. Dadaa jirta tabakal ku aadeen oo badda uyga naftood macala doontii la waayey. Ilaa hadda macnaha dad badanaa naga maqan.
Halkan oo ah barta kulansiisa kalluumaysatada iyo kawaanleyda Soomaaliyeed ee ka macaasha kalluunka laga soo jallaabay badda. Balse Soomaaliya waxay leedahay xeebta ugu dheer ee qaaradda Afrika, taas oo ku fidsan in ka badan 3330 kiilomitir oo iskuweer ah. Inkastoo ay qani ku tahay kheyraadka badda, haddana waxay leedahay tirada ugu hooseysa ee caalamka marka loo eego dadka cuna kalluunka. Kama hadlayno noocyada kalluunka, cunistiisa, halka laga keeno iyo sida dadka ay u iibsadaan, balse sheekadeennu waxay daaran tahay isbeddelka ku yimid cimilada, saameynta uu ku yeeshay suuqyada lagu iibiyo kalluunka iyo kalluumaysatadii ka soo jallaabi jiray badda.
Noocan waa qashaara la dhahaa, snapper iyo grouper. Waa hadda labada nooc adduunka ugu qaalisan. Soomaali aqoon darraa hayso, ma jecla, waxay jecel yihiin yumbi iyo jeedar.
Kani waxa uu ka mid yahay kawaanleyda suuqa kalluunka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Warbaahinta Hanti TV ayuu u sheegay isbeddelka xooggan ee ka jira suuqa marka loo eego xagga kala iibsiga kalluunka.
Laanna mar walba waxaa dhacaayo duufaano, mar walba waxaa dhacaayo duufaano, cimiladii oo la sugaayo, xilliga malaayga oo la sugaayo oo inuu bilaawdo, waddamada oo dariskeena ah duufaana ka dhacaayo. Annaga mar walba waxaana saameeya firirka. Ilaahay horta alxamdulillah, Soomaaliya Ilaahay waa noo nimceeyey, duufaano ma aragno. Hadda sanadkan oo kale weli ma shaqa bilaaban, laakiin markay shaqada ay bilaabato, toonaha iyo kalluunka oo bilaabo, doomanaa la waynaa, dooman aa la waynaa. Sababta loo waynayo waxay tahay kalluunka jeedarka la yidhaahdo oo kiilaadkiisa ah 70 kiilo ilaa 100 kiilo neefkii ah, waxaa laga keenaa biyaha fog. Biyaha fog ragga aadaya waxay qaataan laba fuusto oo shidaal leh, fuusto shidaala. Waa nolol iyo geeri, waana hal matoor. Hadduu ka dambo waa la waynaa. Hadda raggaa la la'yahay, afar doon, shan doon aa sanadka hadda lasoo dhaaf la la'yahay. Sanad walba waa la ballansan yahay dooman in la waayo.
Kawaanka Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa waxaa xilligan laga dareemayaa kalluun yari aad u baahsan, balse tirada yar ee hadda taalla ayaa la kala siistaa qiimo aad u sareeya marka lala barbardhigo qiimihii hore. Ha yeeshee kawaanleyda Xamarweyne ayaa arrintan sabab uga dhigay xilliga badxireenka oo lagu guda jiro.
Wallaahi horta bad xiranaa jirtaa, cimiladana zaa'id waay. Dadka qaarkiis oo kalluumaysatada wax ma haystaan, iyadoo saas tahay hungurina waa ku xiriiraa, ilmina guriga waa u jooga, wax ma haystaa iyo wax ma haystina ka seeni. Waa baxayaa salmaantan afar doonaa baxday, laba doon ilaa hadda waa la waadsan yahay, ilaa hadda saddex doonna waa la waadsan yahay, saddexdoo masaakiin dhagool ku jiraan. Marka alxamdulilah, macnaha bad furunka bishaan haddaa dhammaato, bisha kale bad furuna helena. Macnaha Soomaali weyn waxaan u sheegaa cimiladan ilaa ka dhammaahayso bad xirinkan malaay inkastoo qaaliya, yumbiga waxaa la gadaay $8. Marka oo malaayga socda waxaa la gadaay yumbiga $4 ilaa $3. Jeedarkana waxaa la gadaay $3, $2.5. Hadda jeedarkii $2.5 la gadaay, $6 ilaa $5 la gadaay. Yumbigii gadi jirnay $4 iyo $3, waxaan gadnaa hadda $8 ilaa $7.5.
Waxaa sabab u ah dabayle iyo roobab xagaayo, iyadoo la yidhi qofka doonta wadaa saxiimad weyn uma samaysna, aqal weyn uma samaysna, dabayl seeda ku dhacaysa.
Marka laga soo tago kalluumaysatada saameynta uu ku yeeshay badxiranka, ha yeeshee waxaa barbar socda dhibaatooyin xooggan uu ku hayo maamulka degmada Shangaani ee gobolka Banaadir oo si ka baxsan nidaamka maamul dhaqaale fara badan uga aruursada kalluumaysatada Soomaaliyeed. Waxaana ay maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda dowladda ka dalbadeen in wax laga qabto dhibka uu ku hayo guddoomiyaha degmada Shangaani ee gobolka Banaadir.
Ku tagrafal dadka shacabka ma fiicna, bini'aadanimada kuma jirto. Sidka iyo saas yeelaya macnaha degmada Shangaani guddoomiyaheeda, khaasatan guddoomiyaha degmada Shangaani, ugu yaraan calaadoon markaan xareeyo $50 ganaaxaan ka rabaa. Qof aan $5 yoomiya heli karinba, baddina ka xiran tahay, yah 50-ka doolar guriga ma ka soo dhex jabaa? Waa maya. Arrin asaga u qaasa waaye. Adduunku waxyaalo badan aad arkeeda. Dowladda hadday cabashada wax naga qaban kartaa, naga qabato. Guddoomiyuhu wuxuu leeyahay bedel, wuxuu leeyahay nidaam, wuxuu leeyahay sharci soo maro, dadka ogeysiin. Annaga guddoomiyaal badan la soo shaqeynay, marka ugu yartaa ilaa tarsan ilaa hadda saacaddaana taagannahay. Dadku waxaa la rabaa inay tixgelisa isku leeyihiin.
Marka la gaaro xilliyadan oo kale waxaa saameynta laga dareemaa suuqyada iyo kawaanada lagu iibiyo kalluunka, waxaana dhacdo in kalluunka uu aad u yaraado, taasi oo sababto ugu dambeyn in suuq la'aan ay soo wajahdo dadka kalluumaysatada ah, iyadoo dhinaca kale ay xusid mudan tahay in xeebta magaalada Kismaayo ay dooni kula qallimatay ku dhowaad shan ruux oo qaarkood ilaa iyo haatan nolol iyo geeri aan lagu heenin. Cabduqaadir Maxamed, wararka Hanti TV, magaalada Muqdisho.